Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh ay weheliyaan maamulka degmada, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee xukuumadda ayaa maanta kormeer ku soo maray degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Daadmadheedh, isagoona bulshada deegaamadaasi mid mid u booqday, islamarkaana uga xog waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee ka yimi gobolka Daadmadheedh ama degmada Daadmadheedh ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka iyo maayarka iyo wasaaradaha fara badan ee heer gobol iyo heer degmaba leh.
Marka waxaynu leenahay beerihii innagana waxaa la doonaya inaynu hormarino oo iminka aynu dadkeennii kale beeraleyda aan ahayn in wax soo saarkii aynu kordhino, inaynu soo badino.
Badhasaabka cusubna waxaan leenahay xilka Allah ku asturo, waa kuu ducaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Annaga waxaan nahay tuulada Dabagoryaale, waxaan lagu baalaynaa gobolka Daadmadheedh, waxaan ugu xignaa galbeed. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, magaaladaadii Dabagorayaale ood caawa joogto ku soo dhowow.
Kalsooni ayaanu idinku soo dhowaynaynaa wafdiinaa ballaadhan ee xaaladda nololeed ee haddii Rabbi xugmaayo bulshada reer Somaliland ee gobolka Daadmadheedh indhaindhaynaysa.
Saldhigga waa noo yahay oo dee ciidanka waa joogaa meel walba. Kolle cabatin iyo wax tabasha waa jirtaa, dalkeennoo dhan baanay ka wada jirtaa, haddana waa lasii yar kala daran yihi.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaala dad aada u fara badan oo barakaca oo deegaankan wuxuu ahaan jiray deegaanka ugu xoolaha badan markii hore. Maadaama xoolihii ay yaraadeen ama xoolihii ay dadka baxayna, waxay noqdeen barakaca ugu ballaaran, ilaa 400 oo qoys oo barakaca halkan yaalla. Waan kusii tusi doonaa imika.
Deegaankan reer Laan Mulaaxo waa deegaan ballaadhan. Bulshada deegaanka degani waxay u badan tahay wax xoolo dhaqato. Amnigeedu wuu wacan yahay, waa waddanku waa amni. Waxbarashada haddii aan ka warramo, mulcaamadaha iyo iskuulladuba waa noo furan yihiin.
Gudoomiye waxbarashada gobolka Daadmadheedh nala shaqeeyey in sanadka miisaaniyaddana lagu daro. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada Xaaji Saalax iyo gobolka Daadmadheedhba iskuulka sekondariga degmada Xaaji Saalax waa magac buu ugu suntan yahay. Sharaftii sanadkii dhoweedna uu soo kordhiyey, dee waa la ogaa, Somaliland o dhan buu afraad ka galay.
Iskuulku sanadkii dhoweyd wuxuu galay kaalinta afraad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo yimi kolley berigaa maayirku wuxuu nooma iman maayirku, laakiin maayir ku-xigeenka ayaa noo yimi. Waxaan madaxa u saara inuu geedhkii maayir ku-xigeenku noo sameeyo. Maanta maayirkii baa joogo, geedhkii waxa la wareegaya maayirkaa la wareegaya, deyntii kala wareegaya maayir ku-xigeenkaanu farray.
Waxyaabo fara badan wax la qabtayna way jiraan, wax fara badanna way qaydhiin. Taa waxaanu codsanaynaa horta in wax laga qabtaa.
Annagu kulley waftigaygan uu hogaaminayo badhasaabku, dee waxaanu u soconnaa xog ururin. Mas'uul dee mas-uuliyad cusub baa badhasaabka loo soo magacaabay. Waddankee walba uu joogay uu ka shaqaynayo uu wada garanayaa. Lama odhanayo sidii kuwii hore, tan maxaa la yidhaha tuuladan iyo halkan tuma ay nagu xigtay, halkan tan nagu xigta, isagaa nooga aqoon badanba. Laakiin xilkaa ku cusub, markaa xogta jirta inuu horta deegaanka soo wada maro waajib bay ahayd. Golaha deegaankana iyo siduwayaasha iyo wasaaraduna inay soo raacaanna waa iyaduna waxay ahayd dee waajibka labaad, ay xogta la ururiyaan oo wixii jiray ay wada ogaadaan. Intii aanu joognay deegaanka meesha aanu haysanayna, deegaan fara badan fara badan baanu wax ka qabannay. Ay sabab tahay anigu 3 sannadood baanu joognay, golo deegaan baanu haynoo cusub. Magaalooyinkii ugu qadiimsanaa ee ugu waaweynaa ee Oodina ku soo xigay ayaanu ahayn golihii ku guulaystay inaanu xarumo caafimaad u samayno. Dabagoroyaale, Gudubi, Ceeg, meelaha la midkaa oo dhan waa magaalooyin kuwaas qadiimiga ahaa. 500 oo dowladood baa soo maray. Haddana waxaanu ahayn golihii deegaanka ku guulaystay inaanu xarumo caafimaad u samayno.
Meeshan maamul baa ka jira. Maamulka ka jira waxaa laga doonaya wixii waajibe baahiya ay magaaladan xaq u leedahay inay ka hadlaan. Deegaan badan baynu soo marnay, dadku wixii ay xaq u lahaayeen ama wixii ay tabayeen si fiican bay uga hadlayeen. Waxna waa laga jawaabay, waxna weli waa wax dhiman oo u baahan in wax laga qabto. Laakiin iyaga waajibaadkoodii baa wax badan ay ka qaldan yihiin. Taana qorshe cusub baanu ka samayn oo dhammaan haydhmaanada iminka guddoomiyihii gobolkuna uu maraya ee qorshaanu u samayn waa la soo xaraynayaa, bajetkii iyo qarashkii waa loo diyaariyey, degmada gudaheeda waa lagu qiimeynayaa wixii waajib. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo iyagu ay waajiba oo magaalada nadaafadeedii wax la mid a waxyaabaha wixii baahiye ka weyn iyaga culayskooda ka weyn dowladda hoose iyo gobolka xaq lagu leeyo waanu qaadanaynaa. Wixii ay bulshadu soo jeediso waana waajib, waana shaqadii aanu idmanayn, laakiin tay xaqa u lahaayeen ee ay qabanayeen baa dayacan.
Dadka marka la karaameeyo ee la diro amba la doorto karaamay leeyihin. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inoo shubo. Sababto ay tahay 3000 ee halkan joogay baanu fuuqsannaanu qaadanay codkoodii. Marka dee culimmadaanu la karaamana.
Waxaan rajaynayaa reer Dabagoryaale, Daad Madheedh oo dhan wuxuu soo eegayaa magaalada la idhahdo Dabagoryaale, waayo cid kasta waxay leedahay Dabagoryaale, Dabagoryaale, Dabagoryaale. War waxaan leeyahay, Ilaahay baa marka hore baahida daboola. Qof mas-uulo idin yimina wax allaale wuxuu qaban karayaa ma jirto haddaanay deegaanku isagoo isku tashan.
Waxaan halkan wasaaradda beeruhu ay ka wadaa laba mashruuc oo mid la yidhahdo FFS iyo mid ay waddo hay'adda GIZ. Waxaa ka jira, mudane guddoomiye, halkan laba iskaashato oo ah iskaashatooyin soo saara khudaarta, kuwaasoo leh laba balli.
Halkan waxaa maanta aad nasiib u hesheen inuu idiin yimaado badhasaabkii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idiin magacaabay nin waayo araga oo ruugcadaaya oo ah nin shiraban oo la soo tijaabiyey oo wax badan ka beddeli doona baahiyaha bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh.
Runtii safar 3 cashaa oo gobolkan ku soo maraynay oo maanta ay tahay maalintii u dambeysay, soona marnay deegaano fara badan iyo degmo badan, degmooyinkii gobolka hoos imanayey oo aan dhammaan soo kormeernay, ayaa maanta nasiibku wuxuu marayaa inaanu maanta Cali Faarax joogno. Runtii baahiyihiinnii waa soo koobteen oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo odayaashii kale hadlayey ayaa soo gudbiyey. Runtii deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan magaalo kortay oo dhisantay. Runtii waxay ku dhisantayna waa iskaashiga. Ummaddu waxay wax ku horumartaa waa iskaashiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.